Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falqeyn aan ku eegeyno saddex kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League oo galabta la ciyaaray. Etihad Stadium waxaa ku wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Maxaa ka dhacay Etihad Stadium? Barbaruhu yuu dan u yahay? Yaase faa'iiday, yaase khasaaray? Chelsea xasuuq ayaa ku dhacay. Newcastle waxay ina tusaysaa top four ay u tartamaysa weli. Newcastle si weyn ayay u xasuuqday, 4-1 ayay ku garaacday. Dhanka kale, Arsenal waxay gaadhay guul caqiibo leh kadib markii ay 1-0 ku garaacday kooxda lagu naanaysa shinnida ee Brentford. Ciwaanada waxaa qaatay Havertz, kaasoo go-aamiyey halka gool. Haddaba waxaynu eegeynaa siday wax u dhaceen kulankii Etihad Stadium ka dhacay. Haddii aynu ku horeyno Manchester City, daqiiqadii koowaad waxaad moodaa Manchester City iyo Liverpool inay soo galeen ciyaar ahayd Manchester City oo weerara iyo Liverpool oo difaaca. Markaad eegto isku xidhka kooxaha Manchester City iyo Liverpool, waxaad moodaa inay laba kooxood iska agdhowahayn. Inkastoo kubad haysashada iyo kubad qurux badnaanta ay lahayd Manchester City, haddana waxaad moodaa City la yaqaanay inaan la baran, sababtoo ah ciyaartooygan Doku oo la yidhaahdo oo ka ciyaara baasha, waxaad moodaa in raacashadiisa iyo weerarkiisu ay fiican yihiin, balse dhibta keliya haysataa uu yahay inaanu ahayn nin kooxda la ciyaari kara ama team work ahaan ku wanaagsan. Mar kasta wuu gasaya, dilinta garaaxa uu gelaya, se ma laha baa laleeyahay team work ahaantii lagu yaqaanay Manchester City iyo Grealish. Goolka Haaland uu dhaliyay, waxaad moodaa Haaland inuu noqday kooxda keliya xataa aanu gool ka dhalinay tahay kooxda Brentford, marka laga reebo Liverpool oo ahayd uu shabaqeeda taabtay. Balse dhamaystir la-aanta caawa Haaland oo aad moodo goolkii koowaad markuu dhaliyay, goolkii labaad ciyaarta dilitaanka lahaa intuu cunay ayaa laga soo dhaliyay. Marka waxaad moodaa Liverpool inay qaadatay dhibic u qalanta saddex dhibcood markaad eegto inay Etihad Stadium kusoo qaadato. Arnold kubad qurux badan buu dhaliyey, taasoo keentay inuu 1-1 ka dhiga. Arnold waxaan ognahay difaacashadiisu xataa caawa, inkastoo Doku uu baashiisa in badan ka geliyay, haddana Arnold wuxuu qayb ka ahaa raggii wanaagsanaa ee Liverpool. Salah ciwaan kale ayuu sameeyey, wuxuu ku caawiyey goolka Arnold ka dhaliyay. Marka waxaad moodaa khasaaraha ugu badan inay gaadhay kooxda Manchester City. Dhanka kale waxaan u tegayaa ciyaartii Chelsea iyo Newcastle. Newcastle waxaad moodaa inay xasuuq ba-aan u geysatay kooxda Chelsea. Chelsea toddobaadba waa dhinac. Waxaan ognay labadii ciyaarood ugu horreeyey inay soo garaacday kooxda Tottenham, bareejo 4-4 oo macquul ahayna ay la gashay Manchester City. Balse Newcastle cidhiidhi badan, awood badan, goolku ay ku horreeyeen. Chelsea goolka waa kasoo laabatay, Sterling ayaa keenay. Balse dhibta ugu weyn waxaad moodaa Chelsea inay weli u dhibaatoonayso inaanay gool dhalin karayn. Premier League mar kastood gool dhalin kari weydaa waa mar kastoo gool laga dhaliyo, taasoo keentay in Newcastle ay markii goolka labaad heleen ay awoodeen inay saddexeeyaan. Kadib James ayaa garabkooda ka baxay xilli xun oo casaan qaatay. Markii dambena Anthony Gordon ayaa soo gabagabay ciyaarta. Chelsea waxaad moodaa in dhan kasta looga fiicnaa markaad eegto weerarka, dhexda, kubadda cudhaadhka, box to box, aad moodo inay Newcastle uga fiicnayd, taasoo keentay in mar walba awooduhu ay dhanka kale ka soconayeen. Newcastle waxay u qalantahay inay top four, waxaanayna tusaysaa mar haddiiba ay Chelsea garaacday inay top fourkeedu weli yahay mid furan oo ay u tartami karayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kooxda Arsenal oo gaadhay guul caqiibo leh kadib markii ay 1-0 ku garaacday. Ciwaanada waxaa qaatay wiil ay maalmihii ugu dambeeyey ka dansanayd, waa Kai Havertz, kaasoo baas fiican uu ka helay Saka siiyey. Arsenal waxaad moodaa inay dhammaantood hadda yihiin horyaalka halka ugu sarreysa ay taagayiin, waa hogaamiyaasha horyaalka. Brentford inaad dabadda ugu tagto aad soo garaacda waxayna tusaysaa inaad guul weyn gaadhay, taasoo keentay inay caawaba ku hoydaan hogaanka ugu sarreeya. Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester City ayaad moodaa inay weli yihiin kuwa ku tartamaya horyaalka Premier League. Inkastuu furan yahay horyaalku, haddana saddexda kooxood ee laba maanta Sprechen iyo Arsenal waxaad moodaa inay yihiin kuwa tartamaya. Arsenal la toddobaadka iyadaa qaadatay ciwaanada ugu waaweyn, maadaama ay qaadatay saddex dhibcood oo si wanaagsan oo labadii kooxood ay ishayeen inay iyagu isqabteen. Waa waxaad moodaa Arsenal inay hadda leedahay hogaamiyaasha horyaalku waa annaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynta kulamada toddobaadkan ee horyaalka Premier League. Dabintaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.